Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, uma salaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wacala aalihi wasaxbi ajmaciin. Allahuma tawfiqu lima tuxibu watardaa. Aad iyo aad baa u mahadsan yihiin dhalinyaradii, saraakiishii, ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ee waajibaadka qiimaha badan saaka gutay. Waxaad aragtaan waa dhufaysyadii cadowga ay qoteen saaka. Waxaan waa baabuur god loogu talagalay intaan la eg. Waxaan horey usoo marnay difaacii adkaa ee tarajayga ahaa ay qoteen. Ma qodin arrintaas aa aragtaan, dad gacantiisa laguma qodin, cagaf baa qortay. Waa aragtaan cagafta raadkeedii, cagafta raadkeedii waa aragtaan. Cagaftan lagama lahayn Soomaaliya. Waxaan rabnaa dowladda aan dariska nahay ee Kenya oo haddana ku dhex carareen dadka burcadka ah ee dowladiidka ah. Labada dowladood waa daris, cadow colaad hadduu udhexayso aan garan karana ma lahan, laakiin ma aqbali karno. Caalamkana waa arkaa waxaan meesha yaallo in cagaf dal kale laga keenay ay ciidamo burcad ah oo dalkii Soomaaliya dhibaataynayo oo qarannimadii Soomaaliyeed diidan inay noocan u qotaan, cogafyo ugu qodaan, wax la aqbali karo ma ahan. Waxaan rabnaa dowladda Kenya baaq baan u diraynaa oo dariska nahay. Ilaahay baa daris naga dhigay, annaka maana dalbanin darisnimada dalka Kenya. Waxaan rabnaa ciidamada baa gaadiidka qaranka Soomaaliyeed uu leeyahay oo calaamadda booliska ku buufsan oo kuwa militariga ku buufsan oo lala galay gudihiinna, baabuurtaasaan rabnaa inaan helno oo aan ka helno dowladda Kenya, sababtoo ah dal Soomaaliya oo mayna cararin. Marka horena dal Soomaaliya kama soo gudbin. Halkan markii la qodaayey oo cagafta dalka Kenya laga keenay ee halkan qodaysay, dalka Kenya kama soo gudbin nimankaas. Saaka dagaal baa dhacay. Ciidamada Soomaaliyeed, ciidanka militariga, nabad sugidda iyo booliska waajibaadkii halkan ka guteenna waa u mahad celinayaa say u ilaaliyeen xorriyadda dalkooda, qarannimada dalkooda oo geesinimada lena waa u mahad celinayaa. Dowladda Kenya oo aan dariska nahayna waxaan ka rabnaa cagaftan dalka Kenya laga leeyahay waxaan qoday oo dhufayska intaan.
Soo dhawaada khiyaaray, muuqaalka aad u jeedaan waa ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ee guulaha waaweyn ka gaadhay dagaalkii aroornimadii hore saaka ka bilowday magaalada Beled Xaawo duleedkeeda, deegaanka loo yaqaana Beled Amiin, ee dhimashada iyo dhaawaca badan dhaliyey. Ciidamadani waxay urursanayaan belelaqo ama gebi ahaanba ee hub ay ka qabsadeen ciidankii Jubbaland iyo khasaarihii gaadhay ciidankaasi Jubbaland ayaa halkaasi si weyn ee loogu soo bandhigay. Ciidanka dowladda Soomaaliya waayadii ugu dambeysayba halkaasi si weyn baa loogu ururinayay magaalada Beled Xaawo ilaa intii ay gacanta ku dhigeen. Diyaaraduhu si aan kala joogsi lahayn ayay maalmihii ugu dambeeyeyba uga degayeen, iyadoo ciidamada la xoojinayay. Dagaalkanna uu ahaa dagaal si weyn loo saadaalinayay oo Jubbaland inay weerar rogaal celisa soo qaadayso nin walba uu ogaa, oo inay Beled Xaawo markan isku dayeyso inay qabsato. Marka ciidanka dowladdu si ayna guushii hore aynay guul dambe uga daba imanin, waxaa la yidhi guusha hore guul kaa dambaysa ayaa yaa unbaa mid ama kolba guusha ugu dambaysa guul ah. Marka si ay guulaho dhan ayagu u qaataan oona guul dambe looga dhalanin ayay dowladdu ciidamo badan halkaasi u geysay. Dagaalkii maanta mid wuxuu ahaa faraha lagaga gubtay. Dagaalku nooca xadmigiisu uu ahaa iyo gebi ahaanba dhimashada ka dhalatay tirada intay leegtay aad bay u kala duwan tahay. Maxaa yeelay ciidanka Jubbaland ee Beled Amiin joogay ciidan aad u yar bay aan tira ahaan. Waxaa lagu sheegaya 150 ilaa 120 iyo dhowr askari yaa lagu sheegayay, laakiin ciidanka dowladdu waxaa yar ilaa 1000, ilaa kun iyo waxaa lagu sheegay iyadana 150 askarin ay ahaayeen. Hubka ay wateenna dee inigoo waad arkaysan, maqraati baad ka aydeen, hub aad u culus ayuu ahaa, oo rag waxaa la arkayay dhashiikayaal xataa garabka ka riday inta dhulka hoostiisa dhulkasaa u qotomiyeen oo taayirada dhulka u dhigeen, cagaha dhulka u geliyeen, ridayaa la arkayay. Waxaa la arkayay laba dhuumoodle gaari saaran yahay oo asna la ridayaa la arkayay oo ololka ka baxayaad arkayseen. Marka maadaama ciidanka dowladdu ay hub culus isticmaaleen oo xataa diyaarada ay hubka u keeneen iyo hub badan oo gaadiidkii dowladda aan xabadda aan karaynin meesha la keenay, dhimashada ciidanka dowladda badan baa laleeyahay oo saraakiil badan baa go'ay. Taliyihii waxaa dhintay qeybta booliska Jubbaland. Sidoo kale waxaa dhintay taliye asna gobolka iyadana dowladda federaalka ay dhowaan soo magacooday, oo ninkii Cabdirashiid Janan markuu garab taagnaa salaan sharafta ka qaadanayay ee dhahayay waxaan kugu soo wareejiyey ciidamadan aadka u tira badan oo ciidankii beel hebel ah yaan kugu soo wareejiyey Cabdirashiid Janan oo dhahayay, isna halkaasu ku dhintay. Sargaal kalaa asna dhintay, sargaal kalaa asna oo ciidanka lugta xoogga dalka ah dhintay. Marka meesha waxaad moodaa dagaal inuu ka dhacay ee xiniya dirir ah inuu ka dhacay baad moodaa meesha oo sidii la moodaya aan ahayn. Rag badan baa ku leeday, geesiyaal badan baa ku leeday oo labada dhinacba ah. Waa nasiib darro.
Maanta inay wiilal Soomaaliyeed oo hal degma kasoo wada jeeda, maxaa la isku laynayaa? Waxaa la isku laynayaa shilimaad yar yar, shilimaad yar. Nin walba waxaa laleeyahay adu meesha hayso sidaad shilimaad hadhow ugu qaadato. Haddaad meesha qabsato ood adu haysato, shilimaadkaada way kuu socon. Haddii meesha laga qaato shilimaadka, waan kaa goosan. Marka waxaa ku caddaynaysa meeshan inayna joogin, maarata inay meesha wadaniyad oolin, maaragtay ay tahay uun kolba kii haysta yaa wax cunaya inay tahay aad moodaa. Cabdirashiid Janan wiilashan uu dagaalka geliyey asagaa gacanta uga haya. Kii dhintay wuu dhintay, ka nool ee maanta intuu guusha gaadhay soo noqday ee xerada UK ugu yimaada 200 doolar buu hoosta ka gelin. Maanta si fiican buu qayilayaa, laakiin kii dhintay ehelkiisa iyo qaraabadiisa guud iyo ciyaalkiisa toona maanta ayagunbay murugadu haysataa. Cid shilin lacaga u diraysa male. Waxa lasku leynaya waa $200. Labada boqol oo doolar midna Kismaayo ka imanaysa, midna Muqdishoy ka imanaysa. Waa wax horta nasiib darro ah oo aanu dareegada waayadii ugu dambeysay waan la hadlayay oon lahaa war wiilashiina laysku laynayo ee shilimaadka Xasan Sheekh iyo ka imanaya Axmed Madow isku laynayaan, wiilashiina heshiisiiya. Magaalada hore waad u wada joogteen, qaybi Axmed Madoobe ay hoos tegaysay, qaybina Soomaaliya dowladda federaalka hoos tegaysay. Shilimaadkan waa la wada cuni, waa la wada qayilay, magaalada amaan bahayd. Cabdirashiid Janan baa yimid oo yidhi magaalada laguma wada noolaanayo, lacagtayda lacagta Axmed Madoobe ka xoog badan, lacagtayda ayaa ka xoog badan lacagta Axmed Madoobe. Marka haddaan inii kordhiyo si aan anu lacagta u helo, ani waxaa la ii soo diray inaan Axmed Madoobe la dagaalamo, la ima soo diray inaad wada noolaataan oon magaalada nabad ku wada joogno. Ani waxaa la ii soo diray Balaxaaw inaan cid kastoo Axmed Madoobe taageersan aan ka saaro, aan danaha dowladda ka fuliyo, qorshayaal waaweyn oo soo socda aan u noqdo, gogol dhac aan u ahaado. Barnaamijkaasu Cabdirashiid Janan u yimid, dagaalkuna barnaamijkaasuu ku saleeyey. Kolley hadda waan u jeednaa oo dee Cabdirashiid Janan waxyaaba badan baa u hirgalay, oo dagaalkii hore guushii hore wuu kii qaatay, lacago badan baa usoo dhacay. Isna dagaal isna waxay ku xidhan tahay inay lacagta usoo dhacdo, guusha uu dhaliyo. Maanta haddii Balaxa laga saari lahaa oo xidho UK laga qabsan lahaa, Cabdirashiid Janan telefoonka laga dansan lahaa. Waxaa la dhihi lahaa waadna ceebaysay, kharash kuuma soo dirayno, meeshaa doonta ka dhac, meeshaa doonta laad baa la dhihi lahaa. Ila markii hore Xamar baa iska jiiftay, shaqamaada noo haynin, tii lagu diray waad ku guuldaраysatay. Laakiin weli Cabdirashiid Janan lacagtiis way shaqaynaysaa, lacagtiis way shaqaynaysaa. Waxaad moodaa Maxamuud Sayid oo ah madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland inuu asagu gebi dhaclaynayo. Maxamuud Sayid waxaa la ii sheegay shalayba inuu asagu aadayba dhanka magaalada Goday oo Dolow intuu tegay oo saraakiisha Itoobiyaanka kula shiray ay Goday u direen, oo Goday sabanaar ka dhacay oo ka qayb galayo si gobolkeeda ammaankiisa looga wada shaqayn lahaa. Laakiin de maxay ku taallaa isagoo Goday jira ama Dolow ha jira ama Goday ha jiraba, dee meeshii oo lagu faraxashayba oo meeshii xalay baa habeen bar intii iswaar laga qabtay ayagoo jooga intii loo yimid oo hareeraha laga istaagay, markay 11-kii ahaydna xabaddaa lagu afuufay. Arbahooye aabaha maartay baa ka dhacday oo derbiyada la isla jiray. Waa kaad arkaysaa banaanka weyn, waa banaankii ay jijiifeen askarta Maxamuud Sayid ee halka cunada ku karsanayeen baan arkay digsiyadii oo la laalaadayo, qoryo meesha lagaga cararo. Waxaan arkay qoriga laba dhuumoodlaha hoosna yaalla meesha oo meesha ka qaadanayeen. Afjeex badan baa lagaga cararay oo dee raggii meesha ku leedaya ayaa lagaga cararay. Marka horta waxaan leenahay intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto. Dee waa rag marka hore waddo khaldan bay ku dhinteen, laba nin walaalo magaalo ay ku wada dhasheen isku dilayun bay ahaayeen. Ilahay horta ha u naxariistaan leenahay, naxariista Ilahay way furan tahay. Sidoo kale dee meesha dagaalka ma dhammaanayo, sababtoo lacag baa dagaalamaysa, dad ma dagaalamayaan. Waxaa dagaalamaya waa lacag. Axmed maanta hadduu intuu ordo waxoogaa soo qaato, boqolaal kaloo dagaalka la geliyaa la heli. Kuwan Janan la ka garab dagaalamaya hadday tahay Axmedo ka badato xaggay u wareegayaan. Sababto shalayba ciidanka hadda maanta dagaalamayay iyo saraakiishii dhimatay horey Axmedo ay uga tirsanaayeen, maanta xagga dowladda ka dagaalamaya waa ciidanka xoogga dalkaa laleeyahay. Waxba kama jiro, wax ciidan xoog dal la dhaho ma jiro. Lacag baa shaqaynaysa. Nin walba waxaa laleeyahay $300 baan ku siin, xabadda irid cidda duntaa ku dhacdee yaa laleeyahay. Marka hawlo adag ba horta meesha ka socda. Gobolka Gadan nasiib darrada ku dhacday ee weligii uu la degila yahay ee nimbe galabley wadama gobollada kale ee Soomaaliya waxaad moodaa meelaha ay argixisadu haysata mooyeen, meelaha kale sida dowladdii maamulada kale ay ka taliyaan waa meel iska nabad ah. Dhis baa ka socda, waxbarashaa ka jirta, caafimaad baa ka jira, dadka biyahoodii wax walbay helaan. Laakiin gobolkii Gado maanta hal degmo oo la dhihi karo gobolka Gedo waa amni, dagaala lagama rajo qabo bilahan inuu ka dhaco maba jiro totally-ba. Gobolka waxay xirteen Garbahare wadateen maalin kasta, maalin maxaa la Axmedo qabsaday, maalin waxaa laleeyahay dowladda qabsatay. Baardheere waa sidoo kale, maaragtay Doolo waa sidoo kale, Luuq waa sidoo kale, tan Balaxa waata.
Meel kasta gobolka Gedo waa maaragtay nimbe galbley waay. Waxaana waa siyaasad xumada siyaasiyiinta halka kasoo jeeda iyo dhaqankii gobolkaasi oo qurigooda siyaasadda ku dhex miilmo. Mid Axmedow la hadlaya oo la taageersan yahay, annagu Jubbaland baa nahay buu leeyahay, Jubbaland baa nahay. Midna wuxuu leeyahay annagu dowladda federaalka nahay. War ayagu reer Gadowma maxaad kala garan laadiin inaad maamulka Jubbaland ka tirsantihiin? Haddayna aaminsan inaad maamulka Jubbaland ka tirsantihiin, maad dhahaan dowladda maamul hanoo Soomaaliya dhan waa wada maamule. Meel ma jirto aynu maamul ka shaqeyn, meel kasta dowladda federaalka hoos tagtaa. Idinku miyaynaa garanayn inaad Jubbaland tihiin? Haddayna Jubbaland ku qanacsanayn, waxaad dhahdaan annagu Jubbaland manina, maamul gaar ah nolol si SSC Khaatumo oo kaleeta, Puntland iyo Somaliland ba ka go'a, maamul sheegta. Marka mise Muqdisho aad ismoodaysaana meeshu inay Muqdisho toos hoos tagto inigoo maamul lahayn? Maamul qorta, waxayna hagaajista. Hadda maanta Axmed waad ka saarteen, Doolow bas ku sugan yahay hadda oo wax yar oo taageersan ay joogaan. Doolowna kaga daba taga, ka saara, dowlad gaara dhisa, madaxweyne gaara dhisa. Waxaa dhahan annagu Kismaayona laguma xukumayo, waanu ka go'onay, intanadaasaa nagu filan. Dastuurka Soomaaliya meel ka raadsada aad madaxa kala gashaan. Marka horta anu intaas idiin soo jeedinayaa. Dadkana waxaan leeyahay dhibkaa laga daayo, xooga ku dhex dagaalamaya bulshada, ciyaalkii haweenka ay barkicinayaan ha ka daayaan baan leeyahay. Barnaamij sii shargaray, meel fogna gaarsiiye. Jimcaha barnaamijkan intaa ay kusoo gabagabeynayna. Intaan barnaamijka kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.